Tani haddaad sideeda aad u marsato, quruxda wejigaaga iyo dhalaalka wejigaaga ka baxa adiga ayaa yaabi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn, intayna muuqaalka gudagelin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa, haddaad igu cusub tahay channelka, subscribe tahay saar, gambaleelkana furo, muuqaalkana like saara, siina share gareeya, wixii farinahana commentiga insha Allah igula wadaaga. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa, maasha Allah, alaab cajiib ah oo maasha Allah oo aan ka faa'iiday ayaan sir walaalaha la share gare. Markaas soo dhawaada dhammaantiinba, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan la aad ila socotaan. Halkan waxaan ku haystaa, waad aragtaan, waa Vaseline. Vaselinta wejiga maasha Allah inay ka dhigto waan la wada soconaa, iyo aloe vera gel. Maasha Allah, aloe verada sideeda oo loo marsado ayay kusii fiican tahay, haddaad ku darto alaabna kaba sii fiican. Halkaa waxaa igu jira alaab isku dardar ah oo cajiib ah oo mucjiso ah oo wejiga kaaga dhigi doonto nuur calaa nuur. Haddaad finan leedahay, haddaad hara leedahay, waxba kaa qaadin doona insha Allahu tacaala. Markaa bal soo dhawaadaan idin leeyahay. Waxay ka kooban tahayna insha Allah iminkaan isla share garayn doonaa. Ilaa sideed shay ayay ka kooban tahay. Markaan labadaas shay ku darana kaba sii daran. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxa ugu horeyn caagada yar baan ku shubtaa, markaan soo iibsaday baan ku shubtaa. Marka waxaan tiri walaalaha uga faa'iideey, baryahaas wax wejiga maan soo gelin. Maanta waxaa tiri walaalaha waxaad ka faa'iido uga faa'iideey. Ugu horreyn waxaa ku jira waa muuska aad arkaysaan oo shiidan ayaa la keenay, maasha Allah. Waxa weeyaan liin dhanaan shiidan ayaa ku jirta, liin dhanaan shiidan iyo afakaadho, afakaadho shiidan oo ridqan baa la keenay, maasha Allah, iyo qanjaar, maasha Allah. Wadanka wal aad joogtaan inaad ka wada heli doontaan baan rajeynayaa. Iyo bariis ayaa ku jira, iyo kaarooto shiidan ayaa ku jirta, iyo maasha Allah waad aragtaan, iyo qasil baa ku jira. Waxaan ku idhi gacmaha wejiga ayaad marsanaysaa iyo lugaha. Waxaan ku uskaga kaa go'a iyo waxaanad arkayn ayaa kaa go'i doonaa. Wejigaaga iftiinka ka baxa, maxaad marsataa ayaa la iskaa weydiin doonaa, maasha Allah. Alaabtan waa alaab aan hadal karaynin oo haddaad muddo, waxaan ku idhi, 5 cisho ah aad marsato, isbuuc haddaad marsatana, iftiinka iyo dhadhalaalka kaa baxa waad yaabi doontaa. Asxaabteeda qaaliga, waad aragtaan, waxaad ku darsanaysaa aloe vera gelka. Caagadda way kasii maranaysaa, in yar baa ku jirta waan ku daray, iyo in yar oo Vaseline ah. Vaselinta markaad ku darto waxay kaa caawinaysaa iyaduna wejigaaga ayay, maxaan ku dhahdaa, si aan dee kugu qalalin, kuma qalalayo bahalku, maasha Allah. Markaad ku darto waxaan wejigaaga wuxuu noqonayaa happy, inaad wax marsan tahay in kale kala garamaysid. Waad aragtaa, waan qoynayaa si oo waxaan ku aana adkayn oon jilicsanayn baan u qoynayaa. Si wejigaaga ayaad ku massage garaynaysaa, waxaan ku dhex gelinaysaa, maasha Allah. Qurux markaad ka foodhaqdo waad dareemi doontaa culays wax kaa kacay, iftiin baad wejigaaga markaad muraayadaas ku eegto waad arki doontaa. Waxaan ku walaalahay qaaligaa, soo dhawaadaan idin leeyahay. Haddaad igu cusub tahay, waxaa si sharaf leh kaaga codsanaya inaad ii soo dhawaato, channelka subscribe ii saarto, wixii codsi ah aad commentiga insha Allah aad igula wadaagto, gambaleelkana aad furato, wixii aan soo geliso uu kugu soo dhaco. Haddaad nala joogtayna nala sii joog, muuqaalka walaalahaaga uga faa'iiday, walaalahaaga hablaha walaalaha uga faa'iiday insha Allah, u share gare. Waad aragtaan, saasaan u qooshayaa. Waxaan si yaro jilicsan, maasha Allah. Baasliinta weeyaan, baasliinta ku bururi soorey teer bay iga hoos hadlaysa, iga raalli ahaada. Waad aragtaan, marka sidaa aan u bururiyey aad baan u ridqayaa, maasha Allah. Waad aragtaan, waxa weeyaan mana jilicsana mana adka, saan idiin sheegay, ha adkaynin. Waxaan ku hablo intay adkeeyaan bay isdul dhidhigaan, waxba kuma taraysa. Marka waxa weeyaan inuu jilicsanaado, aanu aadna usii jilicsanan, dareere aanu noqon, oo wejigaaga waxa inuu dhex galo weeyaan. Ma waad aragtaan, saasaan u adkeeyay, aan u jilciyaan ujeedaa. Dhexdhexaad baad ka dhigaysaa, biyana kama sii dhigaysid. Alaabtani wejiga oo keliya ma marinaysid, waxaan kuli qoortaad marsanaysaa, gacmaha ilaa jimahaas dhinacasaad marsanaysaa, waxaan ku lugahaad marinaysaa, ilaa kubka inta ka hooseysaad marinaysaa. Waxaan kuli quruxdaada iminka intaan qooshtay waa malqaacadan aan ku laaqayo mugeed qiyaas ahaan ayay noqonaysaa. Marka iminka waan soo dhamaystiray, insha Allah waxaan la share garayn doonaa wejiga, balse maxnaa qof walbuu garanaysa wax u marsado. Haddana ba anigoo wejiga marsanaya ayaad insha Allah daawan doontaan. Waad aragtaan, intay aan weli aan subaxii aanan hawsha guriga aanan gelin ayaan marsadaa. Aroo walba waad marsanaysaa, wax howle kuguma aha. Wejigaaga oo gacmahaaga adigo waxaaga dhagsistay ayaad hawsha gurigaaga hore usii gelaysaa. Waad aragtaa, waan daldalmayaa. Waxaan kuli ciyaalkii iga soo hadlayay, marka codka kor baan ka saaray. Markaad iska daawada iyadoo daldalmaysa, dushana waan kaala hadlayaa, waan idigala hadlayaa baan ujeedaa. Waad aragtaan, saasaan u marsanayaa, jag jag jag. Waxaan ku idhi gacmaha waan ku marsan karay, laakiin kamardan gacanta ku haya waxaan ka baqay inuu Maxaan ku dhahay, iga marmarto kamarada. Marka waxaan soo qaatay buushka. Buushka haddaanad haysana dhib male, ha isku mashquulinin, gacmahaaga iskaga marso. Ilaahay shan gacmood bina siiyey, maasha Allah, shan farood. Waxaan ku dhagdhag iskaga marso. Haddaanad buushka haynin, ha isku mashquulinin. Anu kamaradu maasar way kaa mari doontaa. Waad aragtaa ilaa indhaha saro waan ku dhinaca waa dhammaan waad marsanaysaa insha Allah. Markaan kamarada baktiyo ayaan si fiican aan u marsan doonaa. Marka iminka idinku baan idin tusayey. Intaan hawsha guriga aanad gelin, naftaada ka bilow. Ugu horeyn waxaad marsanaysaa marso, hadday tima noqoto iyo hadday weji noqotaba insha Allah. Walaalahayga qaaliga, beryahaasi waxaan ku timaha oo ka hadlaya iyo faceka ka hadlaya maan soo gelin. Marka insha Allah habla igala soo hadlay Instagramka ayaa yidhi, maxaan ku dhahdaa, soo celi alaabihii aad noo soo gelin jirtay. Marka insha Allahu tacala waan idiin soo celin doonaa. Waaniga maanta soo bilaabay. Waad aragtaan, saasaan u wada marsanaya dhammaan. Walaalahayga qaaliga, waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iidi doontaan insha Allah. Alaabahaasna meel kastoo aad joogtaan waad ka wada heleysaan. Anigoo wadankii joogaaba waan hayaa, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay saasaan isku magacaa salaamaynaynaa intaynu kulankaa kulankeega aan ku kulmi doono. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiisa leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.